Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Wadani Maxamed Cabdilaahi Urcadde oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro inuu xilka u banneeyo mas-uuliyiin ku habboon xilkaasi, maadaama buu yidhi uu guddoomiyuhu soo tartamay doorashadii ka dhacday dalka, qayb lixaadlana ka soo qayb qaatay, taasi oo uu ku macneeyey in xilkani ay hanan karaan mas-uuliyiin ku jira xisbigaasi.
Waxaa ogeydeen shalay maadarato waxaan kordhinay muddadii baanu dib u dhignay. Sida Kulmiye umaanaa kordhisan muddada. Annagu haddaanu nahay aniga iyo haddaanu nahay guddoomiyaha, haddii madaxda kale xisbigaanu nahay, waxaanu jecel lahay oonu aniga guddoomiyihii isku raacnay in muddadaa sanadkii aanu kordhinay aanu aniga iyo guddoomiyuhuba aanu xilalkanu hayno aanu ku wareejinno ciddii xaqu leh ee xisbigu xaqu siiyey. Marka waxaa loo baahan yahay, isagana aan kula teliyey kulana talinaya, in inteennaa 40-ka dhaafi weydeed hoggaaminayso ee hoggaanka sare ku jira ay xilalka doorka dambe ay ka maqnaadaan, adiguna aad nagu hoggaamiso xisbiga waxaa ku jira, si loo helo dad intay naga dhiman ee Kulmiya naga sarreeyo loo helo iyo in ka sarraysaba 60% si aan u gaadho. Waxaa taasaa ku adkaynaya guddoomiyaha murashaxnimada iyo guddoomiyahaba. Waxaa jira rag aad iyo aad u qiimo badan oo siyaasiyiinta ugu waaweyn ee Somaliland waxay ku jiraan xisbiga Waddani. Waxaa ka mid ah Cabdiqaadir Jirde. Waxaa wada ogtihiin xeerarka iyo nidaamka maanta dalku ku shaqeeyo, waa ninkii sameeyey, waa nin soo hogaamiyey golaha wakiilada.
Sidoo kalena Maxamed Cabdilaahi Urcadde, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka Waddani, waxa uu sheegay xilliga uu ka tegayo xilka xoghaye ee xisbigaasi uu ka hayo. Isagoo arrintaasina ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan halkan ka caddaynayaa oon ummadda u sheegayaa, anigu xisbigii waxaan ku wareejinayaa xogeye ku-xigeenka marka uu soo qoro guddoomiyuhu waraaqda, isaguna wuxuu wareejinayaa uu si rasmiga ugu wareejinayaa guddoomiyaha Cabdiqaadir Jirde. Waxaan caddaynayaa shirweynaha waxaa keliya aan doonayaa uun inuu shir noqdo furan oo si cadaalada loogu tartamo.
Khilaafkani soo kala dhex galay xisbiga mucaaradka Waddani ayaa imanaya xilli dib loo dhigay shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi Waddani muddo gaadhaysa hal sanno. Dhowaan ayuunbay ahayd markii ay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka Waddani ay ka goosteen xisbigaasi. Khilaafkana waxa uu waddadiisa sii hayaa mas-uuliyiin hore uga goostay xisbiga mucaaradka Waddani, waxaana arrintaasi salka ku haysaa hanashada kuraasta ugu sarsareeya ee xisbigaasi. Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Som News TV, Hargeysa.